Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaam, soo dhawaada. Maanta waa maalin ah gacmaha laga hadlaya, aniga maaha maade gacmaha idinkala hadlaya. Dahabna inaan idiin soo xidhay ahayd, aan maanta dhan basas ku hayo inaan dahab idiin soo xidhay ahayd. Men waa aragtaan silwaalkan suu iiga weynaada. Asxaabi, silwaalkan waa iga weynaaday. Naagtii waxaa la dhahaa suleeqadeedii hore markay gabadha ahayd bay kusoo noqnoqonaysaa, laakiin shaqaa socoto, shaqa ayaa socota maanta. Iska dulqaata, kuwaasaa indhaha idinka gelinayaa. Shaqabaa socoto weli, yaa isgaaray, weli yaa isgaaray, ma maqli jidheen. Anyway, waa idin salaamay. Maanta oo ah maalin marweyna sulwaalkeyga la wada arka, laakiin saasaa dhahaya ya. Maanta oo ah maalin Arbaca ah, 26-ka bisha Oktoober, waxaa u socdaa safar, asxaabi. Marka waxaa rabaa inaa iraacdaan oo safarka ila gashaan oo maxaa la dhahaa ila egtaan waxa meesha iigu jira. Halkaa bacdaas caday adduun oo dhan qashin. Aniga waxaa ahay habeenkii dadka gacmaha ka dhaxamooda, gacmaha daya laba istaqra, lugahan ka dhaxamoodaa. Sharabaadadaasita waa ku seexdaa saqd dhex, laakiin markaa gubto waa iska saaraa. Halkaa markuu yahay barfuunka yar dan ah, barfuunka maba isku shubinay suga. Xaggan waxaa igu jira xamuuradahaygii iyo wixii wejigaada dhacdhac la iskaga siinaya, fahanteen? Waa diyo daroontigii adduun muraayad. Anyway, maxaa la dhahaa, boorsadeeda dhan maxaa ka aragtaan, asxaabi? Haddaa idin soo durkiyo, maxaa ka aragtaan? Wadwaalkayga aragtaan, wada aragtaana intaa ku ekay wey sheekadee. Waan ka xishoonayaa YouTube-kana marwada ina asxaabey hadal iyo dhammaantii waan dhoofayaa. Waa noloshay. Taleefon ay soo galay markii igu horreysay wey ah hooyo keliga noqdo aan ciyaalkeyga ka dhoofo. Waa isla dhoofi jirnay, inkastoonan dhoofinba intaa hooyada keliya noqday, laakiin dhoofitaan dee meelahan dhadhow baa u dhoofi jirnay. Marka maanta waan dhoofayaa. Waxaa rabaa in ay la socotaan oo iisoo duceysan maleynahayaa. Boorsadana waan wataa, maadaama shaarta khafiifa aan wato. Waxaa iigu jira boorsadan shaarifkaas foosha xun leh baan iskaga ridanayaa, maadaama ay dhaxan tahay, ma fahanteen? Kana waan ku ridanay halkan, boorsadana kusoo dhaweystay. Maxaa kaloo marka this one my passport. Marka intaasubaa iigu jirto iyo roseeto yaraysa, waa liima diidahaya ila tahay. Boorsadaa yarna lacagtii waxaa iigu jira waraaqadaha muhiimka ah, fahanteen? Marka asxaabey, waxaa doonayaa inaan isku soo duceeyo. Yes, ila socda, ila socdaa idin dhahay, ila socdaa, ila socdaa idin dhahay. Marka wax kasta waa iga waaweynaadeen. Maxaa la sameynaa? Hee, waan buuxin jiray shaarkaan, wallahi lacadin baan idinma sheegayo, waan buuxin jiray caloosha. De inta yare caloosha ugu hadhana, calool hooyo saddex ciyaalo oo adduunka ugu quruxda badan baa kasoo baxay. Haddaad buuran tahay mise calool leedahay mise meel si u tahay, waa inaad ku noqotaa proud, proud, stolt, sababtoo ah hooyaa tahay, adduunkana ilmo keentay. Jidhkaagu inuu isbedelo ceeb ma aha, dhibna maaha. Hayaay, maanta indhaha faraha idinka gelinaya. Haddaa asxaaba cilaankan ka hesheen, gabadha nambarkeeda halkan aan kugu soo qoraya mar dhow. Sahra baa la dhahaa, waa gabadha hadda oshla haysatay cilaanka saa dadka ugu marmarisa. Marka waxa kale igu soo biiray, awal waxaa haystay Maxamed iyo Bushra magaca, bahal yaroo qanaxoo saa u qeylinaya igu soo biiray, ma ka helin, fahanteen? Kuwan waa sidaa magacyada ciyaalkeyga. Beriga ani Dubay aadi jir ayaan kasoo iibsaday. Sug, waka waa nam waa ma waxa weeye. Kana wuu wada buuxaa, sanqadha uu sameynayo malayn kartid, kama helin, laakiin wiilkeyga yarka ah wuu soo sugmay oo labada waaweyn baa iigu jiray. Marka wakaasaa dad badan baa isdhaha maha maxay magacyada meesha uga lusha. Marka asxaabi, aad baa idin salaamayaa. Safar salaamo, wish me good luck, love you so much. Asxaabe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shalay idinma soo gelin videogan, waa idinka ballanqaaday, waa daalanahay. Anu haddaan safrayo waxaan ahay qof aan seexan ma habeenkii oo dhan. Marka airportka hadda u socdaa, waxaa soo qaatay tareen inaa waxweyn iska ka bedeleen. Awal markaa dhoofayo Taxi gaari baa lii dalbi jiray, waa lii hoos ordi jiray, ma fahante? Haddana naagtii naag isku filan bay noqotay. Tareenkaygan kusoo booday, ilmana ma wadin, ma ogtihiin? Ilmaha markaa wataa anu taxi waxaas qaataa, gaariya ballansadaa. Marka tareenkayga kusoo dhacay, tareenkayga markaa kusoo dhacay, wuxuuba isoo wadayba. Waxaa soo qaatay iyo 30 aan kasoo qaatay Oslo S, 9:30, 10-kii oo 3 daqiiqa dhimanna waa joogay. Waxsaas imuu soo wadin dhac. Waxaana dhoofaya 1:05. Alle, airportka waxaa jooga 10-kii, ka sheekeeya. Marka waxaa isiri shopping iyo waxaas ka sameyso, inkastoon idinla soo wadaagin, ma garanaya. Ani waa xishoodaa, maogtay? Kelina waan ahay, keli baa ahay markii keligee baa dhoofayay. Airportkana dad badan baa joogaan, marka waxay meelo badan ma duuduubeen, waa xishoonayay. Gabadha xishoodka waa kusii dadambeeyaa, la yaabina. Cuntaa dalbada, xaggaasaa fadhiya. Cirku wuxuu ahaa ciiryaamo, waa la dhahaa ciiryaamo. Xaaladdu waa xumeed, aniga waa baqsanay, waa warwarsanay, laakiin alxamdulilah. Marka waxaan dalbaday hamburgerkaas iyo baradhadaas. Stresska dartiis baa gaajo aan ahayn qabatay. Indhaa keligaa dhoofayo, ciyaalkii aa kasoo tagay. Hooyo markaa tahay, alxamdulilah. Weligay nolosheyda waxaa igu dambeysay markaan xaaska ahay dhoofitaan iska dhoodhoofi jiray. Dadkii yaqaana yaqaan, business baa lahay. Marka markasta waa dhoofi jiray, sanadkii laba jeer, saddex jeer, afar jeer baa dhoofi jiray. Marka hadda dhoofitaan waa kii iigu horreeyay markaa hooyada kaliya noqday. Marka insha Allah kheyr bay noqonaysaa. Meesha geedkii baa fadhiyaa, sugayaa cuntadaas. Idiin soo dhaafay, cuntaa gatay. Cuntadina waxaa weeye maba cuninba, waa soo diyaaradda maan tuurin because way cusbeed, waa lala geli karaa, diyaaradda dhexdeeda ku celi kartaa, laakiin uu sameyno. Marka asxaabay, codkeyga boring weeye, dhegeysigu waa idinku xumaanayaa. Airport waxaa iska imaaday xilli hore, shoppingkaa rabay ayaa iska gagatay. Inkastoo adduunka qaali noqday Gardermoen 4 sano ka hor, subxaanallah, waxaa farta u qaadid war xabadda rootida balarka hadaa farta u qaadid waa 57. Naxdin anigi, I was what, ma kusoo talagelinaa Gardermoen wax ku isticmaala sida cuntadoo kale. Shoppingka meeshiisa waaye. Marka asxaabi, walahi waxaa gagatay idinma duubin, laakiin waxaa iibsadoo dhan iyo waxaan u imaaday meeshan aan joogo waa idiin soo sawiri doonaa ugu dambeynta. Meeshan aan joogo horta soo qiyaasa, meelo badan oo caan ku ah ayaa idin tusayaa. Marka waxaa sameyneysaan, waxaa soo iibsadoo dhan waa idiin soo duubaya, meeshaa tagoo dhan waa idiin soo duubaya insha Allah. Diyaaradiyaa koray, laba qof oo indho yara la fadhiyay, nin iyo naag isqaba miyaa. Wallaahi dadkaas waxay cunaayeen haddaa arki lahaydeen tagaa u dhiman lahaydeen. Dad iska waxay ahaayeen nice ah. Cirku caryaamahaasuu yahay, ma arkaysaan hadda? Laakiin markaa daruuraha kala dhex galna qorax baa ka jirtay. Wallaahi waa naxay. Markaasaa u duulnay, aa cirkiisaa u galnay, waaba qorax. Halkan sokana ceryaamaha noo taalay, waa adinka arkaya maanta wada ceryaamahaasi ahayd, tookataba ahayd. Markaas xabe noloshayda intii hadda hooyo kaliya noqday, yacni marmar waa jirtaa keligaa maskaxdaada waqti aa u helaysid oo aad fresh ka dhigaysid oo sorry aa fikiraysid. Walaa waa daalinaha, madaxa aad ii xanuunaya, sorry. Xalay shalay markaa imaaday meeshanaa joogo, waxaa kasoo degay 2:30. Hal saaca airportka joogay, mobeelka iga damay, dadkii meela ka wac ma haysto. Saacad iyo baraa joogay. Markaa mobeelkayga daartay, meel chargerka lacag yahayna meeshana arkay. Markaa mobeelka daartay ayaa dadkii oo banaanka ku qalaloo bixi rabaan aa u tegay, wacay. Hadal yaa idinku daalinin. Waxa kaloo dhacday, hadii Ilaahay kuu roon yahay, marka aada u daalinaya. Marka xalay guriga waxaa imaadana 11-kii barki. Markaa saas liisoo doonay, restaurantiyaa tagnay, waa soo cunteena, waa kasoo tagnay, meel kafeyaa fadhiisanaysaa ugu sheekeysanaynay. 11-kiyaa ka nimaanay. Marka asxaabey, diyaaraddii Norway anoo kasoo kicin waan idiin soo duubay insha Allah.
Vlog, next vlog boring waayo, codkeyga saa u dhegeysanaysaa ma garanayo. Kasoo hurdeysnahay, madaxa ay xanuunayo. Hadda haddaana codka saarina, waqti iyo chance dambe ba helaa. Marka asxaabe, insha Allah waa mahadsantihiin. 4050 qof baa nooga dhiman. Igaarsiiya xaasinimada inta iska daysaa ilaa shalay idinka baryaaye. Igaarsiiya, Ilaahay kheyr ha idin siiyaa. Diyaaradda adduunka waxaa ku jecelaha markay kacdo iyo markay degeyso, labadaas oo ku jecelaha. Markay kaceysana waxaa moodaa adiga dhan calooshaada, beerkaaga dhan in lala soo baxayo. Markay degeysana hal mar dhulka waa kacaas, waa kacnay. Asxaabay, aadaa idin salaamay. Maanta idin wanaagsanaato. Meeshaan joogo, shilinka gato, waxaa gato, farta aa qaado, waa idinla qaybsan hadduu Ilaah yidhaaho. Vlogyo qurux badan aa idiin soo duubaya. Meeshaan joogo waa iska meel caan ah, Soomaalidu caan ku tahay, Yurub joogto ee tagtagto. Soo qoro xagee idinla tahay meeshan aanu joogo. Marka asxaabtey, aada idin salaam. Salaamu calaykum. Asxaabey, waa kasaanoo diyaaradii kasoo degay airportkii marka ka imaaday. Waa kaasaa, indhaha dhab ay xanuunaya daal dartiis. Habeenkiina ma seexanin. Maxaa la dhahaa, airportkana saacad baa fadhiyay, mobeelka iga daba jabka adduunka igu dhacay, laakiin iska raaxaysanaya. Mobeelka chill buu ahay, waxaa iskaga raaxaysanaya, iska fadhiyay oo space badan lahay airportka, iska fadhiyay, chargerkaa gashtay. Marka alxamdulilah. Kadibna restaurantiyaa lii keenay Soomaalida caanka ah. Wixii meeshan yimaadana yimaado, magaceeda waa aragteen. Magaceeda adinka qarinaya isku dayaya, laakiin waa aragteen. Laakiin still inaa soo qortaan rabaa oo sheegtaan meeshaan joogo. Waxaa laygu dhahay restaurantigaas tag, caanay ka tahay dhinaca Soomaalida, waa shidan tahay bababa. Waa tagay, cuntada waa kasoo helay, laakiin naagtani isdhuubay bilowdee. Cuntadaas haafaa ka imaaday. Hilibkaas hadda yaa ii keenaa taagana. Hilibkaas hataa waa ka imaaday because caloosheedii yaa yaraatay. I don't know, wax badan ma cuni kara, ma qaadi karo. Haddana waxaa ka baqay ilaaba tago safarka, waa ka baqaa, waa ogtaa cunto badan inaa cuno. Hadaa cunto badan cuno guriga waa ku cuni karaa, laakiin safarka markaa ahayo waxaa sirslaaqoy amaad meesha ku ceebowdaa dhiriqdaas kurtaa. Hilibku macaan, caadi ma aheen, bariisku macaan. Waxaa qalad ku dhigay mataqaanaa inaan mango dalbaday. Mangoguna waa culus yahay, isagaa cabay, isagaa calooshay buuxiyey markiiba, cuntada dhan oo iga xiray. Man here was so beautiful, caadi ma aheen. I wish oo shalay inay lahaan lahayd restaurant saan oo kale ah. Maya, anaa ka furanaya, iska suga, iska suga, anaa nooga furanayo bahal khatara dadka ajnabiga ah, dadka cuntada. Markaas asxaabi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Keep subscribing, like to share ka. Love you, bye.